Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay golaha guurtida Somaliland, halkaasi oo kulan isxog waraysiya ay ku wada yeesheen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Maareeyaha ayaa halkaasi waxaa lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale arrimaha biyaha. Kulankii ayaana u dhacay sidan. Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Markaa iskaashiyada ay la leedahay hay'adaha biyaha Afrika iyo kuwa caalamkuba way sii xoogeysanayaan, waxaana keenay xagga aqoonta. Waxaa sidoo kale aan jeclay inaan idinku daro xagga ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah, in wakaaladdeenu tahay maanta wakaaladaha ugu horeeya bariga Afrika xagga ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ee biyaha, inaynu horumar aada u ballaaran ka samaynay 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo iskaashiyadaasina ay qeyb ka yihiin, sidoo kale ay qeyb muhiima ka yihiin ragga iyo hablaha aqoonyahanka ee wakaaladda ka shaqeeya, oo maanta runtii iyaguna horumar badan ka gaadhsiiyey wakaaladda xagga tiknolojiyadda casriga, oo aynu fudaydinay adeegii qofka muwaadinka aynu siinaynay iyo shaqadii qofka muwaadinka ee wakaaladda ka shaqeeya uu qabanayey iyo isku xidhkii aynu dibadda la lahayn intaba. Marka xildhibaanadu waxa weeyaan wixii su-aalay hayaan diyaar baan u nahay.
Water is a fundamental of part of life. We can cook, we can make anything else. Marka waxaan ku leeyahay, ma ku wacyigelinsaa dadkan magaalada inay ka faa'iidaystaan biyaha cirka? Midda kale, wakaaladdu ma ka faa'iidaysataa biyaha cirka xilli roobaadka?
Xildhibaan, kadib furitaankii wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa Oktoobar 2022, wakaaladdu waxay dejisay laba qorshe. Mid waxa weeye in tamarta cadceedda la raadiyey sidii looga faa'iidaysan lahaa. Ka labaad waxa weeye biyaha roobka in laga faa'iidaysto. Waayo waxa weeyaan wakaaladdu maanta bil kasta waxay ku samaysaa qiimeyn xaaladda biyaha ceelasha ku jira deegaanka waqooyiga. Marka ma hoos dhac baa ku socda, ma sare kac baa ku socda, miya xasilooyin? Bil kasta warbixin baan ka soo saarnaa. Waxaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi bishii shanaad sanadkii hore la wadaagnay xilligaan in mise sannadood dambaa la filayaa in la isku sii halayn karo biyaha ku jira deegaankaas. Waxaanu madaxweynaha hadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagana dib uga wadaagnay xogtaas oon u sheegnay marka la eego qiimeynaha bilaha iyo warbixinta bilaha ee wakaaladdu soo saarto, sidee baynu iskugu sii halayn karnaa biyaha ku jira deegaanka waqooyiga. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waan la wadaagnay. Ujeeddadan taa ka leenahay waxa weeyaan Somaliland badi waxaynu ku tiirsannaha waa biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Indhala-aan waynu ku soconnaayo, waxaynu idhahnaa waxaynu u haysanaa biyahaas inay bad yihiin. Waxaynu u haysanaa maxay? Biyahaas inay bad yihiin. Guud ahaan adduunka magaalooyin waaweyn oo biyuhu ay ka go'een baa jira, maxaan ahdaa, muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ka mid ahayd South Africa, oo ay ka mid yihiin meelo ku yaala India. Way dhacday. Marka waa arrin dhacday. Marka waxay ahayd in la fahmo, waxna laga qabto. Si taa wax looga qabtona waa ninka samaynay dhaamka dalka ugu weyn ama biyo xidheenka dalka ugu weyn ee Kal Qoray. Waxa weeye waa xogtii ka soo baxday xog ururintaa la sameeyo.
Waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood. Ta u horeysaa waxa weeye, maalin dhowd waxaa jirtay oo miidiyaha kala soconay inaad ka joojiseen hay-adda idinla shaqaynaysa, haddaanan qaldanaan Jarmal ba. Hay-addaasi dee kolley waxaad uga joojiseen dhaliile ahayd iyo waxqabad la-aan. Ma ku qaadeen wixii ay dee harbtay ee xumayseed ku joojiseen hawshaa kaga joojiseen wixeedii? Halkayse taas idinla martay? Ma cid kale ma siiseen mashruucay haysayadu? Waa mid. Waxaa kaloo soo hadal qaaday mashruucii Coca-Cola Foundation ee sida su-aalkaa weydiinayo oo kuwa kaydad yarar ka sameeyey xaggaa dusha sare magaalada masallaha. May samayn biyo qaybintii intii ay sameeyeen beebabkooda ma dhigeen qayb intii xaafadaha dhuumihii xaafadaha u galeeyey. Horena mashruuca maalin baanu kala hadal anagoo odayaal soconnaa wakaaladdan kugu nimid, weli halkii bay taagantao sidiiba deyntii aad u xil saarteen ay u taagan tahay. Ma ka daba tagteen mashruucii? Halkii ma ka soo qaadeen mise halkiisi buu weli taagan yahay?
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waxay ahayd shirkad mid ka mid a shirkadihii ku guulaystay, sifo xalaala ugu guulaystay qandaraaska hirgelinta kaabayaasha biyaha mashruuca magaalada gudihiisa wax ka harsanaa oo inaga taageeraysa dowladda Jarmalka. Shirkadda qorshe wuxuu ahaa sanad inay shaqada ku dhammayso, oo ahaa 23-kii January ilaa 2024-kii January. Markaa sanad baan la sii janis iyo digniino iyo muddo kordhino la siinayay. Aakhirkii bishii January 2025 waxaa la go'aansaday inaanay rajo dama lahayn shirkaddaasi oo shaqada laga saaro. Runtiina marka la eegayo hay-adaha dalka Somaliland amba wasaaradaha amba hay-adaha kala duwan, meesha kale hatee shirkad shaqada xumaysa shaqada laga saaro waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa tii afraad aynu ka saarno shaqo ay u haysay reer Hargeysa. Taana waxaa keenaya kow inay joogaan horta dadkii aqoonta lahaa ee garanayay waxay qabanayaan wakaaladda, waa kow.
Number two, wakaaladdu inaanay ku milnayn shaqooyinka amba aynu ku maalgashanayno amba dowladaha aynu saaxiibka nahay horumarka naga taageera aynoo maalgelin aan ku milnayn. Waa hadday ku milan tahay tallaabooyinka caynkaasa may qaadi karteen. Shirkaddaasi marka hore qandaraas xalaala bay heshay, marka dambena sifo sharciya baa looga qaaday. Reer Somaliland waa taqaanaa, qof baa shaqo helaya, laakiin maalintuu helo reer hebel kuma mahadnaqi maayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka shaqada wixii xumaato in weji kale loo yeelo. Marka maanaan arag wax dhibaataa, laakiin sifo sharciya bay marka horena shaqada ku heshay, iminkana sifo sharciya baa looga saaray.
Socda ee khubarada ah ee wakaaladda biyaha Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta intaanan su-aasheeda u gelin, maareeyaha, markaad wakaaladda booqato xaramkaad xasuusanaysaayo waad ka cabaysaa biyaha meesha meel walba iyadoo plastic bag taallo. Taa waa ammaanta aan u furay horta markaad booqato. Tiina waa laga jawaabay, labada gurye kala qaaliga kirada, ka biyuhu ku jiraan iyo kaan biyuhu ku jiraan isku kira maaha baa layihi magaalada Hargeysa. Dadka social mediana way ku dawaqeen. Taa si fiican buu uga jawaabay. Taan u soo socda waxa weeyaan, maareeye, tiim fiican baa kula socda khubaro ah. Caafimaadka biyaha waxaan filaya nin khubaro uu ku jiraayo technologyga biyaha aad iyo caafimaadkooda inaad hubisaan oo laabna waa samayseen iyo mawsaxaan magaalada lagu cabay iyo waxaas inaad mar baadheen oo dee biyahan ogaateen iyo inaad la socotaan booyadaha dee dadka biyaha u keenaya caafimaadkooda. Marka xilliyada roobabku da'aan waxay ka dhaamiyaan meelaha galshooyinka ah ee biyuhu da'een. Marka inaad arrintaan la socotaan, booliiska makala socotaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose. Waxaa kaloo jira magaalada Hargeysa wadooyin baa aada loo dhisaya. Dee waddooyinka qorshihiin ma idigu jiraa beebabka ay yihiin oo ka shaqaynaya?
Xildhibaan, dood baa ka dhalatay. Waa in sheegayo dee wixii marka laga waxaynu qabano reer bay gelaysaa. Hay'ado badanoo dowladda markiiba soo yaacay, waa mandate-keygii, aniga sharcigan le, anigaa le. Anaga ujeeddada waxay ahayd maxaa la qaban karaa, maadaama aqoontii hirgelina, maxaa la qaban karaa bay ahayd. Maanta qoys reer Hargeysii kuwaan qasabadda helin, haddii booyadooda ay ka dareemaan inaynay biyahaasi nadiif ahayn, waxay la soo hadlaan nambarka gaaban ee adeega macmiilka wakaaladda biyaha Hargeysa, 932. Halkay joogaan, ama masalaha joogaan ama galbeedkaa joogaan ama bariga magaalada joogaan, ayaa loogu tagaa. Biyaha sample-ka waa laga soo qaadaa, waa la baadhaa. Dabeeto haddii wax khaldan soo baxeen, booyaddii baa lala xidhiidhaa. Haddii booyaddu iskaashi samayn weydo, waxaa loo qoraa ciidanka biliiska oo soo kaxeeya. Kiisas caynkaasina way nagu dhacday. Markaa taa lacagna kuma xidhna, waxbana kuma xidhna. Qofka muwaadinka inuu xogta soo gaadhsiiyo wakaaladda. Biyaha qasabadda iyaga subax kasta waa la baadhaa. Biyaha qasabadda subax kasta waa la baadhaa, laakiin qofka booyadda guud ahaanba biyahan booyaduhu keenaan Hargeysa hareeraheeda waan wada baadhnay. Dee biyaha dhulkeena ku jira waa nadiif magaalada Hargeysa hareeraheeda. Dee haddii laga fursan waayo, waxaa laga yaabaa inay ka timaado booyadda lafteeda oon la maydhin, ambaba sometimes saa uu sheegay xildhibaanku meelo khaldan inay ka soo qaadaan way dhici karta. Laakiin arrintaa, laakiin dadka iminka muwaadiniinta Hargeysa way barteen oo inoo soo sheegaan marka wax dareemaan, markiiba inoo keenaan, bilaashna waa loogu baadhaa.